Shacabka degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxa ay si weyn usoo dhoweeyeen dhismaha wadada laamiga ee dhex marta degmadaasi. Wariyahayaga Axmed Cabdalla Cali ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Iyada oo si isku tashiya lagu dhisayo dhismaha wadada laamiga ah ee dhex marta gudaha degmada Buurtinle, waxaana socda dhismaha wejigii labaad, waxaana la diyaariyey saaridda laamiga wejigii labaad. Warbaahinta Somali Cable ayaa mikrofoonka la dhex qaaday bulshada ku dhaqan degmada Buurtinle iyo gaadiidleyda u kala goosha deegaanada Puntland, waxayna soo dhoweeyeen dhismaha laamigan, ayagoo sheegay inay horay dhibaatooyin kala kulmi jireen isticmaalka wadadaasi.
Laamiga quality-giisa iyo qaabka loo dhisaya haddaan fiirino, runtii waxaan leenahay laamiyada laga dhiso hadda maanta Africa hadduusan number one hadduusan ahayn, waa number two baan leenahay. Inuu number one yahayna waa aaminsanahay. Si fiican oo nidaamsan oo quality leh oo heer caalami ah baa loo dhisayaa, maasha Allah. Aad baan usoo dhaweynaynaa runtii mas-uuliyiinta Kibako iyo shaqaalahoodaba waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan codsanaynaa oo dadka reer Buurtinle oo dibadaha jira, jaaliyadaha ama shakhsiyaad ha noqdeen ama afraad ha noqdeen ama muxuu ahaa dadweynaha kale ha noqdeen, waxaan ka codsanaynaa inay gacan ka geystaan muxuu ahaa dhismaha waddadaas. Runtii dowladda dhexe oo reer Puntland iyo heer gobol iyo heer degmaba waan ka codsanaynaa.
Waxaa noo muuqda laami aad iyo aad u qurux badan oo magaalada runtii bilicdeedii wax badan ka bedelay. Waxaana mahaddaas iskale bulshaweynta ku nool Buurtinle qaybaheeda kala duwan oo si hagar la'aan uga qayb qaatay. Waxaan dhihi lahaa inaysan daalin ugu baaqayaa oo ay horumarka sii wadaan, insha Allah. Tan bilowga inoo tahay, waxaan rajaynaynaa wax yar kadib haddii Ilaahay inaan ku tillaabsan doono horumaro kuwan kasii waaweyn haddii la wada shaqeeyo oo bulshadu ay degmadeeda ku hagar baxdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa dhammaan bulshooyinka reer Buurtinle.
Reer Buurtilena waa dadaaleenoo ninkii looda raaci jiray wuxuu yidhi: "Haddaan ururtii afagaal rido, adna orodkay waa intii hore, adna eeddaa Ilaah baa qaba." Reer Buurtinle haddee ururtii afagaal bay rideenoo waxay qaban lahaayeen waa qabteen. Waxaa hadda lala hadlayaa waa jaaliyadda dibadda ee u dhalatay degaanka iyo qof kasta oo Soomaaliya oo wax sadaqaysanaya ama raba horumarka waddanka Soomaaliyeed.
Anoo ah Maxamuud Cabdidaahir, marka ugu horeysa waa salaamayaa TV-ga. Marka labaad aad baan ugu mahadcelinayaa runtii kambanigan ee noo dhisay laamiga oo howl ku howl jira. Anoo uga hadlaya runtii afka gaadiidka Buurtinle, degmada Buurtinle, waan soo dhaweynaa runtii laamigan quruxda badan. Kambanigan waxa weeye ii sheegay waddankiisa maalgelinaya ma dhisaya, aad baan u soo dhaweynayaa, waan ku faraxsanahay. Diyaarna waxaan u nahay inaan ka qayb qaadano maal iyo xoogba inaan ku taageerno sidii loo horumarin lahaa degmada Buurtinle. Aad aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan ka qayb qaadano bilicda magaalada Buurtinle, waana soo dhaweynaa 100%.
Waxaan u aragnaa macnaa horumarka soo degmada, maadaama marka hore waddadu ay ahayd waddo jaban oo aan dhibaato ku qabnay haddaan nahay gaadiidleyda degmada oo kaga shaqeeya Gaalkacyo Buurtinle. Haddana waxaan u aragnaa laamigaas noo dhisay baabuurkiis dhisay horumar aad u ballaaran oo noo soo. Marka aad baa ugu faraxsanaa runtii, waan soo dhaweynaa, waan la shaqeynaa.
Highwayga laamiga waa inaan dib u habaynaa, waa inaan haloosiga waddada horay u saaraa, waa inay magaaladu heshaa saami loo hubo, waa inaan hirgelinnaa waxqabad heer kastuu yahay. Ilmaheennu waa inay helaan meelay ku hirtaan, waa in gabanka hooyada sido hilinka loo xaaro, waa inaan habkii nolosha iyo qaadanaa hodan. Ninba hoyga uu dego ayuu helay ammaantiisa. Muqdishoba hameen baa la degay oo gaadhay hodankaasi. Hal abuurka kama liidiniyo tala hanaankeede hor Ilaahay waa inaan degmada hore u qaadnaa.
Wejiga labaad ee dhismaha wadadan ayaa ah mid si weyn ay u wada sugayaan shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle, waxaana la rajaynayaa in dhowaan ay soo gabagabowdo. Axmed Cabdulaahi Cali, Somali Cable, Buurtinle.